Mayba lan baahan yahay dadka oo beero kuroorahayano heydoon iyo walaawan hadda yani muslimiinta laka mashquuliyahay. Mayba lan baahan yahay in la dareemo dhagartaasi, in la dareemo lan baahan yahay. Yani ulijeedada la kuleeyay kaamuteeda iyo walaawan wali maybayina beeroon sidee in nicmadan barwaaqadan in laisku mashquuliyo marka.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waliba roogna deegaanka Baaqay, khaasatan Warwiin hortee roogna sisin baragaytan. Maasha Allah, geeka waliba kusugna meel barwaaqo eh runtii oo eed iyo doogan le. Waliba iweeliyahay safarka Sheekh Cabdixakiim yaa iweeliyahay, walibana usu ninka furfuro doone ama ninku sheekay doone fadliga lata ama ini Ilaahay lan shukri, nicmooyisna lanka shukri yaa ninku warami doona. Fadiilatu Sheekh Cabdixakiim yaa dhawaaye, usoona ninku hadal doona fadliga shukriga usu leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ما ضمانتس كله geek waliba habooqanay degmadii oo waalidiinta ku noolada jareen oo lankasaay degmada Baagay haboogani. Mayba walyar faday ini walyar kalimaad baraarujin inta ku hadala beero si la ogsanyi. May waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala dad siiyo beero oo sidee dhulkan injeganga. May waa xabad misge la kiride ama xabad galeyti la kiride, markaasoo wal haga bahayan raashin la aamayo oo lagu faa'iidaysado yaa ka bahayan. Marka nicmadan Ilaahay nasiibay balan baahanyaa ini la kaso oo nicmadan laka shukri yaa lan baahanyaa. Haddii nicmadan laka shukri waayo, may waa Ilaahay subxaana watacaala dada ku nagsay. Geeka waxyaabaha oo agaar agaarka oo hindhoo un felaad aragaasa nicmo Ilaahay subxaana watacaala roobkii kooyo maanaa. Ilaahay meeray: "La in shakartum laziidannakum." Haddii sin in shukridan, nicmada siin ziyaadiye, siin kordhiye. Laakiin haddii sin in kufridan, meera Ilaahay subxaana watacaala yani cadaabkay durinye. Kufriga lisheegona gaalnimadii aadiga may koodo meeli kooda. Nicmadii haddii ka shukri waaytan, yani Ilaahay inkama nagu waaytan, may waa Ilaahay meere: "Ina cadaabii la shadiid", cadaabkay durinye. Markii hore waxyaabo badan oo dhaqan wanaagsan la kasaaya jiran, yani beero oo kale aaran ahaada jireen, nicmooyin badan dhihi jirtay, caano ya la heli jiray. Hadda waxyaabihii badan oo khayraadkii badanayn dhanba eedan yaraaden, qaarshooda yani ka dhowyin inay dhamaadan, sababtoo eh nicmadii Ilaahay subxaana watacaala laka shukri waayo. Haddii nicmadii marka laka shukri waayo, Ilaahay subxaana watacaala nicmadiis nagsade waayo. Haddii may kalen baahanyaa waxyaabahan oo kale, Ilaahay subxaana watacaala awoodiis yala ka fikireen. Qur-aanka in badan ka aragden, "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat" oo kale. Ilaahay may leeyahay dadka gaala salan abuuri ma fiiriyana. Yani gaala markii la fiiriyo waliba yani daliil in iya awoodi Ilaahay subxaana watacaala. Haddii dhulkan sidee oo injegan yani wala kiriday, haddin habahaayano la aamahayo, irinkiyo gaala iyo loodi aamahayan, misgeedii walaay ka baahan bani aadamka aamahayaan, taas yani waliba daliil ingata awoodi Ilaahay subxaana watacaala. Haddina may leeyahay dadka oo beerta abuuradaayaan, yani dadka oo tawakulkan ka badan may wali lankan wal sun ku warqabna ya maalshii dhulkan geliye, usoo Ilaahay ku tala saaradaayo, yani sugow khayrka Ilaahay subxaana watacaala sugow. Marka may balan baahan yahay dadka oo beero kuroorahayano heydoon iyo walaawan hadda yani muslimiinta laka mashquuliyahay. May balan baahan yahay in la dareemo dhagartaasi, in la dareemo lan baahan yahay. Yani ulijeedada la kuleeyay kaamuteeda iyo walaawan wali may bayina beeroon sidee in nicmadan barwaaqadan in laisku mashquuliyo. Marka nicmada ay laisku mashquulinay, Ilaahay subxaana watacaala hal kalsoonaday. Banu aadan oo kale wal uma kin taro. Haddii gee $50 kasi walkoo dhamaado beri meel kiyaab in walba kin kahel, laakiin adoo kale, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baabshay furi mar walba. Ilaahay subxaana watacaala hal tuugay. Haddii nicmo dhiido barwaaqadan oo kale dhiidona, in Ilaahay la shukriyo. Warka intaa gaabiyeen. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin alihi wasalam.